Baaraka allahu fiikum sheekhuna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aasha xigta, sheekhuna Fadil, waxaa soo dhiibtay wiil walaalaha qolka ku xiran. Wiilkan awalan wuu ku salaamayaa, wuxuu leeyahay: Sheekh Abu Talxa, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, talooyinkaaga qiimaha badan aan maalin walba dhegeysto, runtii aad baan kaaga mahad celinaya, buu leeyahay. Sheekhuna Fadil, su-aasha waxay leedahay uu walaalka soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay wiil hadda reer leh, guur hore soo maray. Waxaan guur hore soo maray 8 sano ka hore. Gabar kale ayaan isqabnay, gabar bay ii dhashay, gabadhayduna hadda waa 8 jir. Aniguna reer baan leeyahay, iyadana reer kale leedahay. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekhuna Fadil, gabadhayda waan biilan jiray oo biilka si joogto ayaan u siin jiray. Waxaa dhacday xaaskaygii hore ayaa waxay igu dacweysay qolooyinkan dowladda, qolooyinka loo yaqaano child supportka. Qolooyinkii ayaa igu dhaheen waa inaa biil ziyaada lacagtaada laga gooyo. Marka wuxuu yidhi shaki baa igala, buu yidhi, markii hore aan guursanayay gabadha shaki anoo qaba ayaan ku guursaday. Marka waxaan dalbaday inaan DNA test aan ka qaado cunugtaa yar oo 8 jirka. Dhiiggii markii la qaaday, gabadhii waxay noqotay inaan aniga aanan dhalin oo ay qof kale uu dhalay. Arrintii baan ogaaday, iyadiina waan u sheegay. Markii aan baarena waxaan ogaaday, buu leeyahay, cunugta 8 sano jirto inuu aabaheed yahay aaba gaal ah. Marka arrin baa yacni maskaxdeyda ku jirta, uu yidhi, waan talaan u baahanahay. Cunugtaas 8 jirka ah waxaan ka sameeya ayaan garan lahay, qaraabadii iyo dadkiina uma sheegi karo. Waxaan sameeya ayaan garan lahay. Iyadiina markaan u sheegay arrintii, ay ogaatay inay dhiiggii la baaray oo gabadha aniga aan lahayn, arrintii yacni way ka aamustay. Sheekho, maxaa igula talin lahayd, buu leeyahay, talooyinkaaga runtii dad badan baa ku dawo kaga hela, buu yidhi. Anigana waxaan ka rajeynayaa inaa Ilaahay subxaana watacaala aad talo wanaagsan siisid. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Horta walaalkaas iyo walaalihii ka horreeyey iyo kuwa ee salaamta haaliga aba ee isalaamayaba, horta anigana waan salaamayaa waana soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu kulligiin. Intaa kadib, waxaad moodaa walaalku inuu talada uu la soo daahay oo mar uu go'aan gaadhay, gabadhina dhiig laga qaaday, oo uu leeyahay waxaa ii caddaatay inaana gabadhi dhalin oo uu nin gaala gabadhii ka dhalay. Su-aasha hadda uu walaalku iweydiinayo marka iyo taladuu rabo ma garan. Taladu waxay ahayd markii ama uu shaki galay, hadduu shaki galay ama khilaafkuba yimid, inuu horta taladan soo gudbiyey ahayd. Si kastaba ha noqotee, gabadhaasi inaad adigu dhashay iyo inuu nin kala dhalay dhiig baa sheegay. Waxaa tidhi marka hore ayaan ka shakisnaa. Dhiiggu ma sax buu sheegay mise been buu sheegay? Waxaana garanin gabadha shakiga, ma gabadhi baan kuu ekayn masalan oo adigu waad madowdahay oo gabadhiina waxay noqotay gabadh nin caddaana dhalay, ma saasay ahayd oo shakigu ma halkaas buu ahaa? Shakigu hadduusan daliil la soconin sharcigeennu ma ogolo. Shakigu waa inuu daliil adag la socdaa, wa ilaa nin walba lama ogolo inuu xaaskiisa uu ma taqaannaa hakadaa shaki waan ka shakiyey. Midda kale, anu hadda waxaan ku dhihi karaa waan kaa shakiyeyoo 8 sanona waad biilaysay, hadda markii lagu dacweeyo oo biilka lagu kordhiyeyna waxaa tidhi maba dhalinba. Marka soo anu kuma dhihi karo hadda lacagtaad ka cararaysaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, dhiigga waa tajrubo jirta, waa sax, ma inkiraya anu dhiigga, laakiin dhiiggu yaa yidhi waa qur'aan oo waa waxyi Oo asaga wax lagu dhisi oo wuxuu dhahana waa sax, wuxuu dhahana waa been, been buu sheegi karaa. Saa daraaddeed waxay ahayd inaad mar hore taladan soo gudbiso. Haddaad taladaa hore u soo gudbin lahayd, waxaanu kuula talin lahayd niyow shaytaankana iska naar, lacagtaa dawladdu kugu xukuntayna gabadhaada sii, gabadhaas aad dhashay ee muslimadda ah eeda wax daliil ahoo cad aadan u hayninna waxa weeyaan korso. Laakiin hadda oo tidhi xero iyo fuldhaan baa kala dhacay, mana sheegi karaad leedahay, haddana intan oo babligaa laga sheegayaa mathalan, wabitaali gabadhina anigu maba dhalin. Haddaadan dhalina dee talada xaggee ka keennaa? Mabaada dhalin, gaal baa dhalaa tidhi mathalan, dee gaalkii baa dhalay, gabadhii way aamustay baa tidhi, dee lacagtina waa lagaa daayey malaha. Marka haddiiba intii lacagta lagaa daayey ilmihiina aad gabadhba adigu aad ku xukuntay, lacagna dawladdii dee dabcan markay caddaatay inaadan dhalin lacagtii waaba lagaa daaye, marka taladaa doonaysa marka waa maxay? Ma adiga baa weli gadaal ka shakisan? Isku soo daro, isku soo xooriyo, isku soo duuduubo. Markii dadka culummada su'aalaha la weydiinayo, su'aalo aad go'aan ka soo gaadheen culummada ha weydiinina e, inta aydan go'aanada gaadhin culummada weydiiya. Midda labaad, in alla inta kuu dhow oo culumo ah u tag, soo kulmi, arrinta ayadaa u sheeg, xaqiiqadana u sheeg, gabadha ha waraysteen, adigana ha ku waraysteen. Culummada a isla joogtaan go'aanka ay ku siiyaan qaado. Anigase haddaad tala iga rabto, shaydaanka iska naar, gabadhaa muslimadda ehe ilmaha kuu dhashayna ma taqaannaa waxaa u geysanin, gabadhaadaa yarna korso, dhiiggana waxba kama jiro dheh, acuudu billaahi dheh. Lacagtana 8da sano ko aad bixinaysayna inta lagu kordhayay iska bixi, tii ku anfici lahayd inay kuu noqoto ayaan rajaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.